2018-ka. Waxaa sharaf ii ah inaan idiin soo gudbiyo miisaaniyadda dowladda 2019-ka oo ah miisaaniyaddii 27aad ee qaranka. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga sida uu dhigayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeerka lambar 75 ee sanadkii 2016-ka, qodobkiisa shanaad. Mudanayaal, miisaaniyadda 2019-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Miisaaniyadaha oo isugeyntoodu sanadka 2019-ka ay dhan tahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463 kun 251, sida shaxda ku cad xagga hoose ku qoran. Miisaaniyadda dowladda dhexe markaa gaar loo qaado waxa weeye waa 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun, taasoo ka badan miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirro ee 2018-ka 136 bilyan 975 milyan 72 kun, oo u dhiganta 8%. Waa kororsiimo 8% u dhiganta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu gudbo siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka. Siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaano afka qalaad NDP 2 iyo ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ay diiradda saari doonto miisaaniyaddu 2019-ka: amniga, xoojinta tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, xoolaha, kalluunka iyo beeraha, aqoonsi raadiska, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo odoroska dakhliga miisaaniyadda 2019-ka. Miisaaniyad waliba waxay leedahay laba dhinac oo kala ah dhinaca dakhliga iyo dhinaca kharashka, waxaanay ku salaysan tahay baahi iyo awood. Odoroska dakhligu wuxuu salka ku hayaa ee miisaaniyadda 2019-ku miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirray 2018-ka iyo wixii ka soo xirooday, dakhliga dowlad ahaan inaga maqan iyo xaaladda dhaqaale ee qaranka. Odoroska dakhliga 10kii bilood ee hore ee sanadkan 2018-ka waynu xogtooda hayno, wuxuu ahaa dakhligii aynu filaynay 1 trilyan 364 bilyan 918 milyan 783 kun 430, laakiin xaqiiqdii waxaa inoo soo xirooday 1 trilyan 227 bilyan 871 milyan 307 kun iyo 196, taas oo sida ka muuqata micnaheedu yahay 10% inoomay soo xiroonin wixii aynu ku talagalnay noo odorosnay. Isla markaa waxaa jira, mudanayaal, cashuuro sharcigu waajibinayo ku waajibinayo muwaadinka oo aan la wada bixin, sida cashuurta macaashal macaashka, cashuurta shaqaalaha iyo cashuurta iibsiga. Dhinaca dhaqaalaha waxaynu wada ogsoonnahay in ay abaarayna saameeyeen sanadadii aynu soo dhaafnay, isla markaana xoolihii aynu dhoofin jirray ee dhaqaalaheennu ku salaysnay lacagta adagaynu ka heli jirray inay weli xayiran yihiin. Annagoo duruufahaas oo dhan tixgelinayna, haddana waxaanu ku dhiirannay inaanu miisaaniyadda 2019-ka aanu kordhinno 8% marka loo eego tii hore.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, haddaan u gudbo siyaasadda dakhliga ee sanadkan sanadka soo socda 2019-ka, siyaasadda dakhligu waxay ku fadhidaa sidii loo sal ballaadhin lahaa cashuurta oo loo soo xereyn lahaa dakhliga maqan, waxaana culayska la saari doonaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, hirgelinta iyo xoojinta cashuurta iibsiga, xoojinta ururinta cashuurta tigidhada, xoojinta cashuurta kirada guryaha, xoojinta ururinta cashuurta dakhliga macaashil macaasha shirkadaha, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay liisamada iyo ruqsooyinka, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay mushaharka, xoojinta iyo tayeynta nidaamka cashuur ururinta ama tax administration, hirgelinta diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha, taxpayer registration, dib u eegista cashuuraha qaadka, sigaarka iyo tabaakada, xakamaynta cashuur dhaafka aan daruuriga ahayn, dhiirigelinta ganacsatada ee dalka iyo maalgashiga, xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dhinaca dakhli kordhinta, xoojinta iyo tayeynta ciidanka ilaalada cashuuraha si looga hortago kontrabaanka, iyo asaasidda guddida dacwadaha cashuuraha ee loo yaqaano tax tribunal. Mudanayaal, waxaa intaas dheer in wasaaradda maaliyaddu ay waddo diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha kala duwan, taasoo hirgelinteedu ay fududayn doonto cashuur ururinta.